Su-aasheenna 175aad. Asalaamu calaykum sheekh, ilaahay ha ku xafido. Qofka dumarka ah meelaha shaarica ma ku tukan karta haddii salaadu tegayso oo aanan gaari karin meel oo aan gaari karin meelay ku tukato, gaar ahaan waddamadan Yurub?
Ha, way ku tukan kartaa. Xadiiskii nebigu soo sal alla alay wasalam, uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alanbiyaa'i qabli. Shan arrimood baa lay siiyey buu nabigu sal alla alay wasalam oo ambiyadii iga horraysay axad ka mida aan la siinin. Shantaa maxaa ka mid ah? Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulka oo dhan waxaa la iga dhiga meelaan ku tukado. Meel alla meeshii salaaddu igu qabatana waa ku tukan, ummaddayduna way ku tukan. Soomaali marka meeshii salaaddu ku qabato, hadday meel kale oo astura weydo, way ku tukani gabadha muslimadda. Haddii rag ajaaniba meesha marayaan, iyadoo oo qabda indha shareerkeeday ku tukanaya, haddayba indha shareeran tahayba. Haddii kalena sideeday ku tukanaysa, allaahuma hadday baqda mooyaane. Wadamada khaasatan reer galbeedka cunsuriyiin baa iska jiro. Waxaa laga yaabaa gabadh foorfoorsanaysaba hadday arkaan inay ballaad ku sallaxaan. Marka hadday lafaheeda u baqayso, markaasi waxa weeyaan salaadda haddii la dibdhigi karo ha dibdhigto. Hadday lafaheeda u baqayso xaaladaasoo kale waa cudurdaar. Duhur oo kale hadday tahay, casarkaa u dibdhigto, meelay ku tukan karta ha tagto. Hadday maqrib joogto, cishaha u dibdhigto, markaas halsla tukato. Adiga waxa weeyaan xaalad khaas hadday tahay waa ka, haddii kale way tukan kartaa, bannaanka way ku tukan kartaa haddii waqtigu dhaafayo ayna ka gaadhi karin meel asturan. Wallahu aclam.